Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray xeer lagaga mamnuucayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana xeerkan uu soo saaray madaxweynuhu uu u dhignaa sida tan: Markaan arkay go'aanka labada gole, guurtida iyo wakiilada, kuna taariikhaysan 11-ka bisha 10aad 2003, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreeta madaxweyne 2013 2003 ee ku taariikhaysan 29-ka bisha 10aad 2003 ee lagu baahiyey go'aanka ay wadajirka u soo saareen labada gole ee qaranka, guurtida iyo wakiilada. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka, sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay inay tahay dembi khiyaamo qaran oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray qodobadan soo socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. 1, qof kasta u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee ka qaybgala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ugu jirto Somaliland in ka hor imanaynin jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan go'aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-ta bisha labaad 2012. Qof kastoo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafiska hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. Dhammaanba hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaana ay horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi, si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi gebagabadii war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.